Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ardayda kusoo dhawaada Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay bisha Ramadaan si nabadgelyo ah Ilaahay ha noogu dhameeyo. Waxaynu kusoo jirnay, aynu kasoo shaqeynay kiisaska la xiriira convex mirrorska. Kiisaska la xiriira ayaynu hor usoo duubnay. Waxay ardaydu naga soo codsadeen inaynu raacino concaveka ayaynu hore usoo shaqeynay. Waxayna ardayda naga codsatay inaynu ku darno convex mirrorka. Insha Allah ilaa lenseska waynu wadi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaa chapterka shanaad waynu soo duubi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka video haddii uu soo gaaro, waxaa lagaa doonayaa in aad share gareydo, ardayda gaarsiido. Marka aynu galno, waxayna sidaan hore usoo sheegnay, concave mirrorska waxay leeyihiin lix kiis ayay leeyihiin oo la sawiro. Mid la arka waynu soo sawirnay, laakiin convex mirrorka asagoo ka duwan yahay oo laba kiis kaliya ayaa buug ku taalla. Marka kiiska koowaad wuxuu ku leeyahay waa image object wuxuu yaalaa at infinity oo parallel ah. Wuxuu yaalaa meel aan la aqoon, wuxuuna parallel la yahay principal axiska. Kadib waxaa laga rabaa marka imageka meesha uu ku samaysmay, sizeka walaxda ay yeelanayso, natureka ay yeelanayso ayaa laga rabaa. Aynu sawirno convex mirrorka, aynu sawirno. Marka aad sawirayso convex mirrorka, iyadu concaveka maadaama dhankan right ay kasoo sawirmayay, tan xaggan ayay ka sawirmaysaa, sidaan ayay noqonaysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Then concaveka banaanka ayaa laga calaamadeynaya, tan gudaha ayaa laga calaamadeynaya, tan gudaha ayaa laga calaamadeynaya. Kadib linekan dheer waxaan ku sheegnay inuu yahay principal axis inuu yahay ayaan ku sheegnay. Meeshaas waxaan ku sheegnay inay tahay pole, halkaasna ay tahay focuskii, meeshaas inay tahay C oo ah center of the curvature. Waxaan leenahay marka object xaguu yaalla? Waxuu yaalla at infinity parallel. Waxaan leenahay marka muraayadda dhankan oo sisiman ayaa looga dhufanaya, filaarta looga dhufanaya dhankan markasta, dhanka birdhixyaha leh markasta looga dhufan maayo markasta. Marka waxaan leenahay filaartan waxay parallel la tahay, leenahay principal axiska ayaa la tahay, principal axiska ayay parallel la tahay. Maxay samaynaysaa marka? Noqota kadib waxay u muuqanaysaa in ay ka imaanayso focuska. Appear waa appear, appear, appears waa waxaan maadaama ay convex mirror tahay. Sidii lamida waxaan leenahay falaar kale ayaynu halkan ku dhufanaynaa. Falaarta marka muraayadda ku dhufano, noqota kadib waxaa u malaynaysaa inay ka imaanayso, aad u malaynaysaa focuska. Wixii behind the mirror ah oo muraayadda ka gadaala ah waxay u muuqanaysaa ayaan u sawiraynaa macnaa oo appears dash dash ayaynu u sawiraynaa. Laakiin marka dhankan imaato, reflection toos ayay samaynaysaa. Sawirkana marka sidaas ayuu noqonayaa. Falaarta parallel ayay leeyahay. Kadib waxay u muuqanaysaa inay ka imaanayso focus, inay ka imaanayso. Kadib haddana ku dhufanay, waxay u muuqanaysaa waad leeyahay, waxay actual ma waa appears waay, waxay u muuqanaysaa waaye in ay ka imaanayso focuska. Then waxaad leedahay laba falaarood oo reflection sameeyey halkay ku kulmeen? Waxay ku kulmeen focuska ayay ku kulmeen. Kadib waxaad leedahay marka imagekayga wuxuu ku samaysmay, leedahay wuxuu ku samaysmay focus ayuu ku samaysmay. Focuska oo xaguu ku yaala marka? Waa behind the mirror ah, behind the mirror, behind the mirror. Wuxuu ku samaysmay focus oo ku yaala behind the mirror, muraayadda gadaalkeeda ku yaala. Sidaa daraaddeed imageka waynu soo saarnay. Waxaan soo saarnaa sizeka walaxdan muxuu yahay. Sizeka walaxdaani waa diminished, waa diminished, diminished, waa diminished, aad ayuu yaryahay. Diminished wey, waa yaryahay. Waxaa kuu soo haray natureka ay yeelanayso. Maadaama convex mirror ay tahay, natureka ay yeelanayso wuxuu noqonayaa virtual image ayuu noqonayaa, humaag oo humaag beenaad ah ayuu noqonayaa virtual image. Virtual image kastana muxuu noqonayaa? Virtual image kastana wuxuu noqon doonaa erect ayuu noqon doonaa, erect, mid taagan ayuu noqon doonaa. Kiiskaas halkaas ayaynu ku dhamaynay. Waxaan dhahnay object wuxuu yaalaa at infinity parallel. Haddii marka object lagu siiyo sawirkaana lagu bilaabo, inaad dhamaystiri kartaa lagaa rabaa, kadibna aad astaamaha uu yeelan karo, characteristicska uu yeelan karo aad u tixi karto. Sababta imageka wuxuu ka soo samay focuska oo behind the mirror ku yaala. Sizeka walaxda waa diminished waaye, natureka waa virtual, waana erected. Aynu galnay kiiska labaad. Waxaynu galnay kiiskii labaad ayaynu galnay. Waxaana yidhi kiiska labaad objectiga wuxuu yaalaa finite, meel cayiman ayuu yaalaa. Dana waxaa laga rabaa marka imageka samaysmaya meesha ku samaysmo. Sidoo kale waxaa laga rabaa sizeka meesha sizeka walaxda yeelanayso. Sidoo kale waxaa laga rabaa natureka ay yeelanayso ayaa laga rabaa. Aynu sawirano marka convex mirrorka iyo imageka aynu sawirano. Haddii aynu sawirno convexka, qaabkan ayuu noqona ayaynu dhahnay.
Waxaan laga calaamaya ayaan dhahnay meesha banaanka ah ayaa laga calaamadaha waxay ka tahay. Marka waxaan leenahay waxaa meesha noo yaala, noo mara principal axis ayaa noo mara. Pointigan waa pole, pointigan waa F, and this point waa center of the curvature. Waxaan leenahay markay objectigana maanta wuxuu yaallaa at infinite uu yaallaa maanta. At infinite ma hayaa, waa finite, waa finite, finite ayuu yaallaa. Infinite waxay ahayd meel aan cayimnayn, finitena meel cayiman waaye. Marka meel cayiman ayaynu dhigaynaa, meeshay rabtaa ha ahaato, poleka inta xiga ka xiga ah meeshaan ayaynu iska dhiganaynaa. Kasoo qaad marka inaan halkaas aynu dhignay. Kasoo qaad marka waxaan leenahay marka muraayadda ayaanu ku dhufanaynaa. Marka muraayadda ayaanu ku dhufanaynaa saa, marka muraayadda ay ugu dhacdo waxay u muuqanaysaa kiiskii hore waaye. Falaarta, falaar kastoo muraayadda ku dhacda noqda kadib waxay marta F somaa. Waxay u muuqanaysaa in ay F ka imaanayso, in ay F ka imaanayso ayay u muuqanaysaa. Kaas waa ku daayay horta. Oo falaartaas halkaas marka hore halkan ay ku socdaalaysay, muraayadda ku dhacday, kadibna reflection ayay samaysay. Waxay u muuqanaysaa in ay focus ka imaanayso ayay u muuqanaysaa. Waxaan leenahay falaar kale ayaanu isticmaalaynaa. Halkaas ayaynu falaar ka soo ridaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa center of the curvature ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay marka falaartaas anagoo qalloocinayn sidaas ayay noqonaysaa. Waxaan leenahay marka falaartan waxay ku soconaysaa toward the center of the curvature ayay ku soconaysaa ayaan leenahay. Waxaan leenahay marka falaar kasta oo center of the curvature soo ku soconaysa, noqodka kadib xaggee ayay ku laabanaysay? Its path, wadadeedii ayay ku laabanaysay. Waxaan waa ruleska hore oo la isticmaalaya la isticmaalaa. Noqod kadib maxay samaysaa? Its path, wadadeedii ayay ku laabanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay imageka laba falaarood oo reflection sameeyey xaggee iska jaran ayaan leenahay. Waxaan leenahay falaartan halkan maan ku dhufanay, waxay ku dhacday muraayadda soomaa? Waxay u muuqatay inay ka timid halkan soomaa? Halkaas ayay midaan waxaan leenahay marka waxaan ku dhufanay C aan ku dhufanay noqod. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa waxaa iska jaray laba falaarood ayaa iska jaray halkaas. This point ayay laba falaar iska jareen. Marka waxaan leenahay imageka wuxuu ku samaysmay between, inta u dhexeeda pole and focus. Waxaan leenahay imagekaygu wuxuu ku samaysmay between pole and focus oo ah behind the mirror, ayaguna behind the mirror, behind the mirror, behind the mirror. Wuxuu ku samaysmay inta u dhexeeda poleka iyo focuska oo ku yaala behind the mirror. Sizeka walaxdan wuxuu noqon doonaa diminished ayuu noqon doonaa. Waxaan kula talinayaa ardada, aan kula talinaya inay isticmaalaan waxa la yidhahdo mastarada, inay isticmaalaan si sawirka ugu tooso. Natureka walaxdan wuxuu ku noqon doonaa waxa la yidhahdo virtual ayuu ku noqon doonaa. Virtual kastana waxa waaye erect waaye. Ile mata real kasta wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Real kasta muxuu ahaa? Inverted waaye. Virtual kastana muxuu yahay? Erected waaye. Taas inaad iska xifdid ayaa laga rabaa. Marka waxaa la wixii appears ah waxay sameeyaan virtual image oo u muuqata sameynaya macnaha. Laakiin waxa la wixii meeshaan, sorry, waa qalday, aan ku laabtay hal mar. Muraayadda wixii ka xiga waxa waaye waa actual waa. Wixii dhankan ka xigana waxa waaye waa waxay noqonayaan appear waaye. Sidaa daraaddeed meeshan dash dash ayaa laga rabaa, dash dash. Falaarta wixii marka muraayadda xaggan ka socota dash dash ayay noqonaysaa, dash dash. Wax isla socda ma jiri karaan, waa dash dash, dash dash ayay noqonaysaa. Oo maxaan ka wadaa? Appear ayay noqonaysaa, appear. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa. Falaarta wixii dhankan ka xiga, convex mirrorka wixii kan ka xigana waxay noqon doonaan actual ayay noqon doonaan. Wixii dhankan ka xigana appears ayay noqon doonaan. Marka sidaas ayuu noqonayaa kiiskeena labaad. Convexka asaa dhan waa labadaas kiis waaye. Si fiican ugu celceli. Waxaynu geli intaynu ka gaari doonaa casharka qaybtiisa xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.